Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan wuxuu kamid yahay cashirada oo serieska ah oo aan ka sameyneyno respiratory systemka ama qaabka oo neefsashada. So marka ulajeedada aan ka leenahay waxay tahay, ma ahan in nervous systemka aan ka barano ama neuroscience series kale oo neuroscience ama nervous systemka markaan ka hadlayno iyo jirooyinka ku dhaca ayaan si faahfaahsan ugu baran doonaa. Muhiimadda cashirkan wuxuu yahay inta naga qusaysa neerfayaasha oo innervationka ku sameysa dhuunta, dhagaha, sambabada iyo larynxka iyo pharynxka ayaan baran doonaa, sababtoo ah muhiimadaas oo keliya ayaan ka leenahay. So marka digniinta kale oo aan rabo inaan idin sheego waxay tahay cashirkan in uu ku jiro sawiro oo human oo run ah, maskax qof bini aadam oo run ah. Haddaadan rabin inaad aragtid, please ha fiirsan. So marka wuxuu noqon doonaa cashir gaaban oon ugu hadli doono nervous innervationka hore usoo sheegnay. So marka nervous systemka wuxuu lamid yahay sida oo power gridka oo kale, macnaha korontada oo kasoo baxda power houseka oo korontada laga dhaliyay, ama dam ha ahaado ama electric generator ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. So marka electricitygaas si symmetrical ah ayaa wuxuu ugu qaybsamaa magaalooyinka. Koronto baalayaashan waaweynka ayaa soo qaada korontooyinka waaweyn. Magaalo kasta waxay siiyaan qeyb ka mid ah, macnaha oo innervation oo kale. Innervation waxaa laga wadaa in qeyb ka mid ah korontadan fiilooyinka qaab loo diro magaaladan, qaab kale loo diro tuulo, si tuulo walba ay ku hesho koronto. Si lamid ah nervous systemka, marka maskaxda waxaa kasoo baxo fiilooyin badan oo saan oo kale ah. Fiilooyinkaas ayaa waxay isku qaybinayaan meel walbo. Qaar waxay aadayaan wejiga, waa sii soconaya. Kuwo kale waxay siinayaan dhuunta, qaar kale waa sii soconayaan, samabada ay siinayaan, ay si lamid ah. Markastoo haddaa u fiirsatid qaabka korontada ama fiilooyinka telefoonka u kala qaybsan yihiin, oo markii waxyar ay socdaanba magaalo qeyb ka mid ah ay qeyb usii siiyaan si magaaladaas koronta ay ku hesho, ayaad analogy ugu sameyn kartaa nervous systemka, sababtoo ah maskaxda neuronska oo kasoo baxa, sida oo cranial nerves oo kale ama spinal nerves oo kasoo baxa spinal nerves, spinal cordka, waxay si oo symmetrical ah ay u dhiibaan ama ay ugu soo baxa neerfayaal oo cover gareeya qeybtaas. Waxa uu cover gareynaan waxay tahay in sensory ay siiyaan, macnaha in ay la socdaan waxa ka dhacaya environmentiga. For example, haddii qof uu ku taabto, kuwa neerfayaasha qaar waxay sense gareeyaan pressureka, macnaha sensitive qof inuu ku taabtay, in meel oo culus oo rough ah gacantaada aa ku taabatay. Kuwa qaar waxay dareemaan temperature, qabow, kuleel. Kuwa qaar waxay dareemaan xanuun haddii waxaa ku istaagtid, haddii dhaawac uu kusoo gaaro, haddii gacanta kaa gubato. Si lamid ah haddii wax aa maqashid, haddii oo qayle aa maqashid, haddii indhaha wax ay arkaan, haddii wax aa urisid. Waxaasoo dhan waxa sameynaya waxay tahay sensory nerves ayaa signal ama impulse ayay soo qaadayaan. Impulsigaas oo tagaya maskaxda, maskaxdaas oo u sheegaysa waxa aad dareentay inuu ahaa qaboob ama kuleel ama barfuun inaa urisay ama wax xun in aa urisay ama wax oo iftiin inaa aragtay iyo waxay lamid ah. Sidaas oo kale marka ayaad mithaal ahaan oo isku mithaali kartaa. So marka cranial nerveska marka aad baranaysid, neerfayaasha oo kasoo baxa skullka ama maskaxda waxaa loo kala qeybayaa laba qeyb. Qeyb waxay kasoo dhex baxaan skullka. Skullkan waxaa laga wadaa qoloftan oo madaxa oo laftan oo madaxa ku daboolan. Skullkaas neerfayaasha kasoo baxa ayaa waxaa loo yaqaanaa cranial nerves. Neerfayaasha kale oo central nerve systemka kasoo baxa waxay tahay kuwa loo yaqaano spinal nerves. Spinal nerves waxay kasoo baxaan spinal cordka. Kuwaas waqtigooda ayaan baran doonaa markii aan baranayno waxyaalaha qaar oo innervationka ay ku sameeyaan. Laakiin respiratory systemkan, maadaama aan baranayno dhuunta iyo sanka iyo wixii lamid ah, innervationka ama neerfayaasha oo taga oo sensory ama motorka ah waxay u badan yihiin cranial nerves. That's why aan cashirkan oo muhiimada ugu saareyno inaan barano cranial nerves. Cranial nerves marka waxaa loo qeybiyaa macnaha meesha ay kaga soo baxaan lafta oo maskaxda ku taala ama skullka loo yaqaano. Boqa ugu horeeya oo nerve kasoo baxa waxaa waaye olfactory oo ku yaala ee sanka dushiisa. Waxaa loo yaqaanaa cranial nerve one. Macnaha numberna waa leeyahay, magacna waa leeyahay. Number one waxaa loo yaqaanaa olfactory. Number two waxaa loo yaqaanaa optic, kaasoo ah isha. Number three waxaa loo yaqaanaa oculomotor.
Number 4, number 5 iyo waxa lamid waa iska magacyo. Sababta marka aan hadda kuu leeyahay inay muhiim tahay inaad baratid magacyada neerfayaashan numberka ay leeyihiin, buugyada qaar oo textbookyaasha anatomiga waxaa arkaysaa kuwa qaar oo ku dhahay cranial number 5, ayagoon kuu sheegaynin inay ka wadaan trigeminal, ama waxay ku dhahayaan cranial number 10 ayagoo ka wada vagus nerve, ama cranial nerve number 7 ayagoo ka wada facial nerve. So marka waa inaa barataa oo ground, macnaa grounding adag aa leedahay, aa fahmi kartid marka lagu leeyahay oo kale dhegta oo kale afar nerve oo kale ayaa innervation ku sameeya, sida facial nerve, trigeminal nerve, vagal nerve, glossopharyngeal nerve. Waa inaa isla markii ogaan kartaa in wax laga hadlaya uu yahay cranial nerve oo innervation ku sameynaya dhegta iyo qaar kale oo kamid ah dhuunta ama wejiga kamid ah. So marka isku day inaa xifdisid numberka oo nerveka iyo magaciisa: number 1 inuu yahay olfactory, number 2 inuu yahay optic, number 3 inuu yahay oculomotor. Si kale aa ku xifdin kartid waxay tahay oo macnaha easy kaaga dhigayso, neerfayaasha saddex ka mid ah waa sensory oo kaliya, macnaha wax ay dareemaan, ma diraan waxyaala oo effective ah. Neerfayaasha waxaa loo kala qaybiyaa sensory nerve iyo motor nerve. Sensory waxaa waaye nerve oo soo qaado dareen, in oo wax aad taabatay, wax inaa aragtay, wax inaa urisay. Kuwa qaarne waa motor. Motor waxay tahay effect wax sameynaya. For example oo kale, wax markaa calaanjinaysid oo kale, macnaha maskaxda ayaa kuusoo muruqyaasha oo ku yaala mandibleka oo loo yaqaano mastication muscles ayaa maskaxda fariin usoo dirtay inaa wax calaanjisid, in aad socotid, in oo glands ay waxaas wax soo daayaan dheecaamo oo hormones oo jirka ay controlayaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye effector, macnaha waxyaalo oo action sameynaya. Laakiin saddexdan hadda aan idin sheegayay oo ah olfactory iyo optic iyo kan kale oo ah vestibulo cochlear nerve, kan macnaha oo hearing sameeya, vestibulo cochlear cranial nerve, waxaa umaleynaa inuu yahay 8, waa sensory oo keliya. So waxaa ogaataa in cranial number 8, number 2 iyo number 1 waa sensory, pure sensory. Waxaa kusoo hartay afar nerve kale, afar nerve oo waxaa jiro mixed ah. Mixed waxaa waaye fiilooyinka ay wadaan waxay iskugu dhex jiraan sensory iyo motor. Macnaha haddii fiila aa fiirisid oo koronto oo kale, waxaa arkaysaa fiilooyin kalaro badan oo ku dhex jira, mid jaalo ah, mid gaduud ah. Kaas oo kale ku mithaal, macnaa in oo fiilooyin badan uu ku dhex jiro fiilada, laakiin mid walba fariin gaara uu wado. So marka signalyaasha ay wadaan kuwa qaar waa sensory, kuwa qaarna waa motor. So marka kuwaas waxay kala yihiin trigeminal nerve, facial nerve, vagus nerve iyo glossopharyngeal nerve. Afartaas waxay wadaan waxyaalo oo muxuu ahaa mixed ah, mixed oo sensory iyo motor ayay wadaan. Inta kale oo kasoo hartay oo dhanna waa motor, macnaha waxay fariin u wadaan muxuu ahaa muruqyo oo action sameynayo, waxa ahaado cunitaan ama dheecaan lasoo deynayo ha ahaado ama candhuufta dheecaanta soo deynayo ha ahaado, macnaha action ayay sameynayaan. Kuwaasna waxay ku sameynayaan signal. So isku day marka in oo aa xifdisid waxyaala ay kala yihiin. Waxay ku sahlanaysaa markii lagu dhaho waxaas waxaa sameeyey cranial number 5 oo trigeminal laga wado, in aa fahmi kartid in uu yahay trigeminal mixed oo sensory iyo motor. Si lamid ah hadii lagu dhaho facial nerve, in qeyb uu yahay branch oo sensory ah iyo inuu leeyahay branch oo motor ah. So marka waxaana arkayna marka hadda waxaa waaye cranial nerve hadda idin soo sheegaynay. Meeshan waxaa waaye spinal cordka oo la gooyey. Meeshan waxaa waaye baseka, macnaha meeshan waxaa arkaysaa ponska oo meeshan soo taagan, macnaha baseka maskaxda ay ku fadhiiso. Meeshan brain stemka waaye. Kan waxaa waaye cerebellumka. Kan waxaa waaye temporal lobe. Meeshan waxaa waaye cerebrumka. So markaasaan arkayno, waxaana arkaysid oo la googooyey oo kale dhan waxaa waaye cranial nerves oo u baxaya skullka ayay dhex maraan. Meeshan waxaa arkaysaa olfactory nerve oo beautiful ah. Olfactory nerve oo aan idin dhahay hadda cranial nerve number 1 waaye. Waxaa arkaysa asoo oo si fiican oo macnaa aan go-in inuu meeshan uu ku tusayo. Olfactory waaye kan. Meeshan waxaa ku yaala umlena optic chiasm, macnaha meesha oo ishaada haddaa og tahay, isha midig waxaa Macnaha oo maskaxda ay u adeegsataa dhanka oo bidix, dhanka bidixna waxay dareentaa dhanka midig. So macnaha waxa meeshan ka dhacaya junction yar oo loo yaqaano optic chiasm, waa go-an yahay kuwaanoo dhanna. Markasa arkaysid, kan waxaa umaleynaya inuu yahay trigeminal, maadaama aada u weyn yahay. Trigeminalka saddex gobol ay u kala go-a, laakiin ma hubi kan trigeminal inuu yahay isla mid ah. Marka waxaa arkaysaa sidii had korontada idin sheegaya oo kale in si symmetrical ah oo laba laba xabay ugu soo baxaan, labo labo labo. So marka arrinta kale oo ay muhiimta ina ogaatid waxay tahay, markii anatomy laga hadlayo, dadka waxaa arkaysa ayagoo ku dhahayo vagus nerve ama phrenic nerve. Waxaa ogaataa markii lagu dhahayo vagus nerve inuu laba xaba yahay, macnaa hal dhinac, hal qeybna waxay socotaa dhanka oo bidix, hal qeybna waxay socotaa dhanka oo midig. Haddii lagu dhaho vagus nerve ayaa waxaa sameeyey, vagus nerve ayaa sameeyey, assume waxaa u qaadataa in laba nerve ay kasoo baxaan oo dhanka midigna hal uu socdo, dhanka bidixna hal uu socdo. Si lamid ah phrenic nerve, ha u qaadan vagus nerve inuu yahay hal fiilo kaliya oo kasoo baxayso. Waa laba fiilo oo symmetrical ah oo muxuu ahaa oo labada dhinac oo jirka oo u dulmarayso, mid oo dhankan midig kaa socda iyo mid oo dhanka bidix kaa socda. Meeshan waxaa idin sheegay waa daldaloolada ay kasoo baxaan neerfayaasha. Meeshan waxaa dul fadhiya olfactory oo ah cranial nerve number 1. Inta waxaa fadhiya optic nerve. Inta waxaa waye trigeminal. Waxaa arkaysaa meeshan waxaa kasoo baxa neerfayaal tira badan oo isla socda: ophthalmic, maxillary, mandibular. So on your own time ayaa ku fiirin kartaa haddii video aad joogtid. Inta waxaa kasoo baxaya glossopharyngeal nerve, vagus nerve iyo waxay la mid ah. So marka waxaa raba inaa idin tuso meeshan in skullka ama baseka oo muxuu ahaa skullka oo inay ku yaalaan daldaloolo ama baqbaq oo loo yaqaano foramen, jugular foramen iyo waxay la mid ah. Marka baqbaqyadaas ayay kasoo baxayaan cranial nervekii hadda aan soo aragnay oo kuwaan ah. Cranial nerve kuwaan waaye oo socdo, waxayna kasoo dhex baxaan daldalooladan ama boqyadan oo ku dul yaala laftan oo maskaxda ay ku dul fadhiso. Meeshan waxaa waye daldaloolka ugu weyn. Okay, waxaa loo yaqaanaa foramen magnum ama daloolka weyn, macnaa dalool weyn waaye foramen magnum. Wax kale u taagan tahay malahan. Haddaa maqshid foramen magnum, waa meeshan oo ay kasoo baxo spinal cordka markii maskaxda uu kasoo baxo oo laf dherarta dheer oo dhex maraya oo neerfayaasha ay kasoo baxaan. Waa meesha uu kasoo baxo oo madaxa gadaashiisa ah, meeshaas ayuu ku dul yaalaa. Meeshan waxaa arkaynaa sawir oo macnaha beautiful ah, macnaha qof bini aadam ah maskaxdiisa waaye oo kutusayso neerfayaasha mitl meeshuu kasoo baxo. Meeshan waxaa arkaysaa cranial nerve number 1 oo olfactory ah. Waxaa arkaynaa optic nerve. Waxaan arkaynaa cranial number 3, ophthalmic inuu yahay umaleynaa, number 4, number 5 oo ah trigeminal, number 7 oo ah facial aan arkaynaa. Inta waxaan arkaynaa glossopharyngeal, inta waxaan arkaynaa vagus iyo waxay la mid ah. So marka waxaa arkaysaa marka sida symmetricalka ah, macnaha sida nidaamsan ay usoo baxayaan. Macnaha subxaana alkhaaliq, adoo macnaha qof walba oo bini aadam ah habkan ay u samaysmanaa, macnaha oo neerfayaashan oo sida symmetricalkaas oo usoo baxaya. Si lamid ah marka mid walbana waxa uu innervation ku sameeyaa qeyb ka mid ah jirka. Fikraddii hadda idin soo sheegaya markaan rabo inaan idin xasuusiyo, waa hadaa xasuusan tihiin, waxyar kahor waxaan idin sheegay in nerveyaasha qaar ay yihiin pure sensory, macnaa sensory oo keliya. Waxaa ku arkaysaa cranial nerve number 1 waa olfactory, waa urinta kaliya ayuu dareemaa. Optic nerve oo ah kan isha wuxuu dareemaa bas aragtida oo keliya, motor function ma laha. Haddaa la barbar dhigtid trigeminal, trigeminal saddex branch ayuu leeyahay: mandibular iyo maxillary iyo frontal. Macnaa wejigaaga qeybta kore, qeybta dhexe iyo qeybtan hoose oo mandibleka loo yaqaano qeyb ayuu innervation ku sameeyaa. Si lamid ah wuxuu siiyaa muruqyada oo markaa wax calaanjinaysid, waxaa siiyo trigeminal nerve. So wuxuu iskugu dhex jiraa marka mixed sensory iyo motor oo ah function oo action ayay qabanayaan. So trigeminal wuxuu iskugu jiraa sensory iyo motor. Si lamid ah haddaan fiirino facial nerve, facial nerve branchigan aa arkaysid branch 7 waaye, andhe cranial nerve 7 waaye. Waa meeshan wuxuuna siinayaa motor function, macnaha markii wejigaaga oo kale, haddii wejigaaga uu cabuustid, Haddii aa smile aa samaysid, haddii aa faraxsan tahay, haddii aa murugsan tahay, wax walba aa samaysid, calaamadahaas waxaa ku muujinaysid waxa oo ka mas-uulka ah facial nerve, muruqyada wejigaaga ku dul yaalo oo maqaarkaaga hoostiis ku yaalo. Functionkaas waxaa qaabilsan facial nerve number 7 ah. Laakiin isla sidaas asoo oo motor qayb ka mid ah, wuxuu wadaa fiilo kale oo ah sensory, saan arkayno, sababtoo ah sensory iyo wuxuu iskugu jiraa iyo motor. Waxay soo daayaan candhuufta gland saalkana soo daaya oo parotid gland iyo meelahaas oo dhan isa mandibularka ayuu innervation ku sameeyaa oo ay ka mas-uul yahay. Si lamid ah vestibulocochlear nerve, cranial number 8, waa wuxuu iskugu jiraa mixed, no, it's not mixed, waa pure sensory. Saad idin soo sheegaya, wuxuu kamid yahay saddexdii sensory kaliya ahayd, kaasoo ah vestibulocochlear cranial nerve 8, olfactory oo ah number 1 iyo optic oo ah number 2. Vagus nerve, vagus nerve waa kan waa aad iyo aad iyo complex u yahay, sababtoo ah vagus nerve wuxuu iskugu jiraa mixed sensory iyo motor, laakiin jirka oo dhan ayuu ku wareegaa. Macnaha kelmadan oo vagus waxaa loo yaqaanaa wanderer, wareeg, wareege, macnihiisa wareega oo kale waa. Vagus nerve madaxa ayuu kasoo baxaa, waa cranial nerve. Wuxuu innervation ku sameynayaa dhegt, larynx, sambabada, muxuu ahaa, caloosha, mandhexrada, meel jirkaa ka mid ah oo uusan ku sameyn malaha. Macnaha waa nerve oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo wadnahaaga, beerkaaga, meelo badan tagayo waay. Marka mixed wuxuu iskugu jiraa marka isagana sidoo kale sensory iyo motor. Sensory oo ah kuwa qaar oo dareemada qaada, wuxuu muhiim u yahay neef, muxuu ahaa, phonation waxaa loo yaqaano. Macnaha haddii qofka xabeeb oo kale uu qabto, badanaa waxaa muhiim u ah, badanaa keeno nerve loo yaqaano superior laryngeal nerve oo go-a, ama mid kale oo kasii muhiimsan oo loo yaqaano recurrent laryngeal nerve. Waxaan ku baran doonaa markii larynxka aan baranayno ayaa waxaan ogaan doonaa muhiimadda aadka u weyn oo vagus nerveka uu leeyahay, oo haddii uu kaa go-o oo qofka stroke oo kale uu ku dhaco ama problem kale hadduu imaado, dhibaata qofka soo gaari karto iyo waxay lamid ah. Kuwa kale oo kasoo haray dhan waa motor, saan usoo sheegin. Kan waa motor, cranial nerve 11, 4, 6, kuwaasoo dhan waa motor. Marka taasna xasuusno.